Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo qayb ka noqotay dalalka dhexdhexaadinaya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya oo qarka u saaran inuu dagaal dhex maro, iyo dalabka ay Suudaan u soo dirtay Soomaaliya. Wararkeennan Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Kenya oo markaasi siisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed lacag aad u tiro badan oo ay ugu tala gashay inuu ku galo ololihiisa doorashada. Somaliland oo uga digtay Puntland in ay carqaladayso imtixaanaadka shahaadiga ah ee toddobaadka soo socda ka bilaabmi doona gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan madaxweynayaasha Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo ra'iisul wasaare Rooble u gudbiyey xubno cusub oo ay ku bedeleen kuwii hore ee cabashada laga keenay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaad soo gudato waajibaadka Alleh. Aynu ku bilownay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hore u soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wakhtigana mar kale u ordayay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, ayaa noqday murashaxii ugu horreeyey ee ay taageerto Kenya, isla markaasina ay siiso lacagihii uu ku geli lahaa ololaha doorashooyinka oo wakhtigan Soomaaliya ka bilaabmay. Hogaamiyaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagoo afkiisa waxa uu ka qirtay in Kenya ay taageerayso islamarkaana ay u soo dirtay lacagihii ugu horreeyey ee markaasi uu ku galo ololihiisa doorashada. Waxaana uu sidan ku sheegay mar uu la hadlayay taageerayaashiisa, kana codsaday in xogtaasi markaasi si aada loo qariyo. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi ku dooday in aanay wakhtigan isaga aanay haynin lacag la'aan baahsan, kalsooni badanna uu ku qabo in wixii karaankiisa uu gudan doono, xildhibaanada lasoo xulayana uu markaasi gadan doono, sida uu sheegay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Kenya iyo isagu ay isweydaarsadeen masaaliix badan iyo isfaham buuxa, islamarkaana suurto geliyey in wax badan la isla meel dhigo. Sidoo kalena masaaliixdaasi ay Kenya ka doonayso fulintiisa haddii uu guulaysto, isna uu ku xidhay shuruudo ay ugu muhiimsan tahay dhaqaala siin iyo inay garab joogsato wakhtiga ololaha doorashada uu ku guda jiro. Walow aanu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahayn murashaxa keliya ee ay wadato Kenya lana doonayso beddelka booska madaxweyne Farmaajo, haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wakhtigan ah murashaxiinta ugu cadcad doorashada. Waxaana ujeedada ugu weyn ee Kenya ay ka rabto ay tahay sidii markaasi uu dambabasi lahaa khilaafka ragaadiyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya tan iyo intii uu kursiga ku fadhiistay madaxweyne Farmaajo, iyo weliba arrinta ugu muhiimsan ee ah muranka badda, taasoo Kenyana ay dadaal badan ku bixisay. Lamana garanayo heshiiska qarsoodiga ah ee markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la galay Kenya, marka laga reebo dhawaqa uu ku muujiyey in isfaham buuxa uu dhex maray labada dhinac. Inkasta oo laysla wada og yahay in dowlado shisheeye ay faragelin ku hayaan arrimaha doorashooyinka, dowlad kasta oo dan gaara ka leh Soomaaliyana ay wadato murashax ay u aragto in dantaasi uu u fulin karo, haddana dowladaha wakhtigan ugu muuqa dheer waxaa ka mid ah Kenya, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Kenya iyo Imaaraadka oo muuqda kuwo isku dana ayaa markaasi waxay taageero dhaqaale siinayaan murashaxiin dhowra oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Khayre, si markaasi ay ugu iibsadaan xildhibaanada lasoo xulayo una helaan codka aqlabiyadda baarlamaanka, sidoo kalena markaasi Kenya ay u fuliyaan masaaliixda ay ka doonayso Soomaaliya. Sheekh Shariif oo taageerayaashiisa ula hadlayay ku adkeeyey inay qariyaan xogtan ayaa haddana waxay soo ifbaxday xilli maalmihii u dambeeyey ay soo baxaysay warar tibaaxaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo murashaxiin kale ay soo food saartay dhaqaale la'aan baahsan, islamarkaana dadaal ay u galeen sidii dowladaha shisheeye ay uga heli lahaayeen dhaqaale ay ku galaan ololahooda doorashada. Kenya oo sanadihii u dambeeyey culays xad dhaaf ah iyo tallaabooyin jiq ku noqday kala kulmaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay doorkan dhaqaale ku baritaaraysaa dhowrka murashax ee markaasi ay u aragto inay xal u heli karaan muurada cakiran ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ah markaasi mid lafjab ku ah qaranka Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay heshiis iyo is-afgarad buuxa ka gaadheen khilaafkoodii arrimaha doorashooyinka ee muddada dheer soo jiitamayay, islamarkaana lagu heshiiyey in doorashooyinka dib u dhacay lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda. Murashaxiinta mucaaradka ee u tartamaya doorashada iyo Villa Soomaaliya ayaa iyaguna durba waxa ay abaabuleen amaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyada ololahooda doorashada, iyagoona wakhtigan lagu guda jiro soo xulista guddida doorashooyinkana, maadaama oo guddidii hore saluug badan laga muujiyey, xubno badanna laga saaray kadib markii la ogaaday inay ka tirsan yihiin hay'adda NISA iyo shaqaale dowladeed oo taageersan madaxweyne Farmaajo. Badheedhahan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka muujiyey inay taageerayso Kenya, dhaqaalihii ugu horreeyeyna loogu soo shubay kootadiisa, ayaa horseedi karta in Villa Soomaaliyana ay ugaga faa'iidaysato inay markaasi ka hor keento xildhibaanada iyo bulshada Soomaaliyeed, iyadoona markaasi ku soo jeedinaysa indhahooda, maadaama oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay uga soo horjeedaan faragelinta iyo damaca ay Kenya ku hayso Soomaaliya, kuna doonayso inay ku qaadato qaybo ka mid ah xadka dhulka iyo weliba xeebta Soomaaliya. Kenya ayaa geed gaaban iyo mid dheerba waxay wakhtigan u fuushay sida ay ugu guulaysan lahayd laba arrimood oo salka ku haya in dib loo fasaxo qaadkii Kenya ee tegi jiray deegaanada Soomaalida iyo weliba kiiska muranka badda in laga soo saaro maxkamadda laguna dhameeyo bannaanka. Labada qodob oo diidmo xoogganna markaasi ay ka muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya oo taageero ka helaysa Imaaraadka ayaa waxay danaynaysaa inay dib ugu soo laabtaan talada xukuumaddii sanadkii 2009-kii ee uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaaraheeduna uu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka wasiirkeeda qorsheyntuna markaasi uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo lagu eedeeyay inta badan inuu yahay mas'uulkii ka dambeeyey murankan badda ee wakhtigan maxkamadda ku jira. Sidoo kalena dowladda Kenya waxay markaasi dadaalkeeda ugu badan ay ku bixinaysaa sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha kacsan ee kala dhexeeya Kenya, iyadoona wakhtigan dib u fasaxday duulimaadyadii diyaaradaha ee ka iman jiray tegina jiray Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waxaa ka dhexeeyay khilaaf aad u adag oo xitaa sababay in Soomaaliya ay xidhiidhka u jarto Kenya. Sidoo kalena waxay Kenya wakhtigan ka faa'iidaysanaysaa fursadda kala guurka ee Soomaaliya soo wajahday iyo doorashada la filayo in bilaha soo socda gudahooda lagu qabto Soomaaliya, laguna soo doorto madaxweynaha iyo xukuumadda manjaraha u hayn doonta 4ta sane ee soo socda. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Suudaanna waxa ay dalab markaasi dhexdhexaadina u soo dirsatay Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qayb ka noqotay dalalka isku howlay dhexdhexaadinta dowladaha Suudaan iyo Itoobiya oo wakhtigan qarka u saaran inuu dhex maro dagaal xooggan oo saameyn ku yeesha dalalka Geeska Afrika. Dowladda Suudaan ayaa Soomaaliya waxay ka dalbatay inay qaybteeda ka qaadato dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Suudaan oo si weyn markaasi laiskugu maandhaafsan lahaanshiyaha deegaano ku yaala xuduudka labada dal oo mid kastaba uu sheeganayo lahaanshiyihiisa, sidoo kalena isku hor fadhiyaan ciidamada labada dal, marar badanna dagaal uu ku dhex maray. Ra'iisul wasaaraha Suudaan ayaa warqadda codsiga ah ee u soo diray dhiggiisa Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu kaga codsaday inay qayb ka qaataan isku dayada lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafka, Itoobiyana lagu qanciyo inay ciidamadeeda kala baxdo deegaanada xuduudda, gaar ahaana deegaanka Alfashaqa oo dhul ahaan ka tirsan Suudaan balse ay ku nool yihiin beeraley Itoobiyaan ah, ahna goobta ugu weyn ee muranku markaasi uu ka taagan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay dalabkaasi Suudaan uga yimi, sida ay baahiyeen warbaahinta Suudaan, waxaana la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana uu dhowaan safar ugu baxo magaalada Khartoum ee caasimadda Suudaan si markaasi ula kulmo madaxda Suudaan ugalana soo hadlo arrimaha la isku maandhaafsan yahay iyo waxa ay Suudaan markaasi ka tanaasuli karto si xal labada dowladood ay u fududaado, mid kastana loogu qanciyo waxa uu xaqa u leeyahay. Walow aanay Itoobiya war rasmiya ka soo saarin dalabkan Suudaan u dirsatay Soomaaliya ugana codsatay inay dhexdhexaadiso, haddana xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddooyinka u dambeeyeyba ahaa mid aad u wanaagsan, waxaana taasi markaasi ay saamaxaysaa inaanay diidin Itoobiya iskudaydaasi lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labadan dowladood oo ciidamadoodu Ay isku hor fadhiyaan xuduudka, qarkana u saaran yihiin inay markaasi dagaal dhex maro, khasaare baaxad lena markaasi uu ka dhasho. Sidoo kalena ilaa hadda dowladaha iyaguna isku taagay dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta labadan dowladood oo khilaaf laba geesooda uu ka dhexeeyo waxaa ka mid ah dalka Sacuudiga, waxaana Soomaaliya ay noqonaysaa dalkii labaad ee qayb ka ah dhexdhexaadinta labadan dal. Labadan dowladood ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf laba geesooda oo muddo ka badan tobanaan sano soo jiitamayay. Mid waa midda koowaade, waxaa khilaaf marar badan dagaalo sababay uu ka taagan yahay lahaanshiyaha deegaano ku yaala xadka oo lagu muransan yahay, waxaana si gaara labadan dowladood iskugu maandhaafsan yihiin deegaanka Alfashaqa oo deegaan ahaan ka tirsan Suudaan, balse ay ku nool yihiin beeraley Itoobiyana ahna deegaanka ugu badan ee markaasi muranku uu ka taagan yahay. Deegaanka Alfashaqa ayaa waxa uu dhul ahaan ka tirsan yahay Suudaan, taasina waxa ay sababtay in Itoobiyana iyaduna ay ku doodo lahaanshiyaha deegaankan, waxaana fashilmay isku dayo dhowr ah oo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labadan dowladood, islamarkaana doorkooda muuqda ay ka qaateen Midowda Afrika. Imaaraadka Carabta oo isagu horreynba isku howlay daminta colaadan ayaa ku guuldaraystay, waxaana ay sababtay inuu shaaca ka qaaday Imaaraadku inuu ka baxo dhexdhexaadintii uu ka dhexwaday labadan dowladood, isagoona markaasi ixtiraamaya go'aanka Suudaan oo ka soo horjeestay dalabaad uu hordhigay Imaaraadka Carabtu. Khilaafka labaad ee labadan dowladood u dhexeeya ayaa ahaa ka dhashay biyo xidheenka Itoobiya ka dhisanaysa webiga Niilka, kaasoo markaasi buuxintiisana ay si weyn uga soo horjeedaan dowladaha Suudaan iyo Masar, waxaana wakhtiga Suudaan iyo Masarba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wacad ugu mareen in dhibaato ay ka dhici doonto haddii Itoobiya aanay ka laaban go'aankeeda ay ku buuxinayso biyo xidheenka. Labadan dowladood ee Suudaan iyo Masar ayaa u arkay in biyo xidheenkani uu yarayn karo mugga biyaha ee ay ka heli jireen webiga Niilka oo inta badan bulshadoodu ay ku tiirsan tahay, halka Itoobiyana ay u aragto guul u soo hoyatay maadaama oo bulshadeeda looga dhalinayo adeeg koronto oo aad u jaban. Cabsida ugu weyn ee wakhtigan laga qabo ayaa ah in dagaalo dhex maraan dowladahan oo mid kastaba dhankiisa diyaargarow ciidan iskaga jira. Marar badan xadka Suudaan iyo Itoobiya waxaa ka dhacay dagaalo dhex maray ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, walow mid kastaba dhankiisa uu guul ka sheegtay. Suudaan ayaa wakhtigan ku doodeysa inay la wareegtay gacan ku haynta 90% deegaanada xuduudda ku yaala, qaladna aanay ku taagnayn ee mar kasta ay ilaashanayso xuduudeeda. Lamana garanayo halka ay saldhigan doonto xiisadda labada dowladood oo wakhtigan xal u helideeda ay isku howlayaan dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya lama garanayo in iyadu ay ku guuleysan doonto xal u helidda muuradan cakiran ee u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaana sababtay in dagaallo ay dhex maraan. Marar badan iyaguna waxaa fashilmay isku dayo markaasi dalalka caalamka iyo weliba Midowda Afrika ay ku doonayeen inay ku xaliyaan khilaafaadka u dhexeeya dowladahan, iyadoona xal u heliddii ugu dambeysay uu fashilmay kadib markii Itoobiya iyo Suudaan ay isku fahmi waayeen arrimaha xuduudda. Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxay wadaagaan xuduud aad u dheer, iyadoona markaasi shacabka labada dowladoodba ay wada degan yihiin deegaano ay ka mid tahay deegaanka Alfashaqa oo markaasi muran ka taagan yahay. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatan aynu jalleecno dhanka iyo Somaliland oo digniin u dirtay Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin waxay u dirtay dowlad goboleedka Puntland oo markaasi ay uga digtay inay carqaladayso qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo markaasi Somaliland ka bilaabmaya toddobaadka soo socda. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland waxa ay sheegtay inay dowlad goboleedka Puntland uga digayso inay carqaladayso habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga oo ay sheegtay in si nabad ah ay u soo qaadaysay 25kii sannadood ee u dambeeyey, gaar ahaana gobollada iyo degmooyinkan ay si nabdoon uga dhacayeen. War-saxaafadeed ay soo saartay saqdi dhexe ee xalay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxa ay ku sheegtay in dowlad goboleedka Puntland oo markaasi ay jaar yihiin ay muhiim tahay inay tixgeliyo imtixaanaadka shahaadiga qaadistooda, sidoo kalena aanay khalkhal gelin goobaha imtixaanaadka shahaadiga oo qaybo ka tirsan dalka. Waxay sheegtay inaanay Puntland awood u lahayn inay markaasi carqaladayso imtixaanaadka shahaadiga oo Somaliland ay qaadayso 19-ka bishan, islamarkaana looga fadhiisanayo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka.
Wasaaradda Waxbarashada Somaliland war-saxaafadeedkeedan waxay ku sheegtay in hadalkaasi hanjabaadda ee Puntland ka soo yeedhay, kuna sheegtay inay ku carqaladaynayso imtixaanka shahaadiga, ayuu aragto hadal xagjirnimo ah oo markaasi aan sharciyad ku dhisnayn, sidoo kalena aan wax saameyn ah ku yeelan doonin, bay tiri, howlaha qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee ardayda Somaliland. Waxaanay Somaliland maamulka gobolka Badhan ay la socodsiisay inay markaasi si dhow oo feejignaani ku dheehan tahay in ay ula socdaan hadalkan xagjirnimada ay ku tilmaamtay ee Puntland ka soo yeedhay, sidoo kalena ay waalidiinta iyo ardaydana aan la khalkhalgelin oo wax dareen cabsiya aan lagu abuurin, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Wasaaradda waxbarashadu waxay ugu dambeynna u digtay cid kasta oo ay tilmaamtay inay isku daydo amaba u fikirta khalkhalgelinta habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, ayaa waxay 19-ka bishan aynu ku jirno ee toddobaadka soo socda waxay qaadi doontaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare iyo weliba dugsiyada dhexe. Waxaana sidoo kale hadalkan uu ka soo aadayaa xilli Puntland dhowaan ay shaacisay in aanay gobollada qaarkood deegaanadooda aan looga fadhiisan doonin imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Haddii ay taasi dhacdana, markaasi wixii ka dhacay mas'uuliyaddooda qaadan doonto Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa markaasi waxay ku muransan yihiin deegaano ku yaala xuduudka, gaar ahaana gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo dowlad goboleedka Puntlandna ay markaasi sheeganayso lahaanshiyaha deegaanadaasi. Sidoo kalena imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ayaa waxaa looga fadhiistaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka si la mid ah si markaasi sanadihii hore looga fadhiisan jiray. Waxaana Puntland iyaduna sidoo kale ay tilmaamaysaa in markaasi ay dhibaato ka horseedi doonto Somaliland haddii ay deegaanada gobolka Sanaag markaasi ay keento imtixaanaadkooda shahaadiga, maadaama ardayda gobolkaasi ay isku diyaariyeen ayna galeen imtixaankii Puntland ay ka qaaday. Puntland iyo Somaliland ayaa marar badan waxaa dhex maray dagaalo u dhexeeya labada dhinac oo markaasi ay dhex maray ciidamada, waxaana marar dagaalada ugu badan ay ka dhex mareen deegaanada gobolka Sanaag iyo weliba deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Puntland ayaa marar badan waxay ku hanjabtay in howlgallo Somaliland leh aanay ka fulin karin deegaanada gobolka Sool iyo weliba Sanaag. Waxaana ugu dambeeyey in Puntland ay sheegtay in deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn ay u diiday inay ka qabsoomaan doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay 31-kii bishii hore ee May. Tallaabadan Puntland markaasi ay kaga soo horjeedo in imtixaanka shahaadiga ay ardaydu uga fadhiistaan gobolka Sanaag ayaa waxay caqabad ku noqon kartaa arday badan oo markaasi isku diyaarinayay in markaasi ay fadhiistaan imtixaanaadka shahaadiga, gaar ahaana gobolka Badhan ayaa ah meesha ugu badan ee Somaliland iyo Puntland uu xifirtanka wada adag ugu dhex maro. Militariga Somaliland iyo Puntland ayaa iyaguna dhankooda waxay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Badhan iyo weliba Laasqoray, iyadoona markaasi mid kastaba dhankeeda uu sheeganayo lahaanshiyaha deegaankaasi, sidoo kalena ciidamo ay u soo dirtay. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Somaliland iyo Puntland uu mar kale ka dhex qarxo dagaal khasaare badan sababa oo u dhexeeya labada dhinac. Haddii Puntland ay kaga dhabayso go'aankeedan ay kaga soo horjeedo in imtixaanka shahaadiga looga fadhiisto deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa waxay caqabad ku noqon doontaa kumanaan ardaya oo markaasi isku diyaarinaya inay imtixaanaadkaasi uga fadhiistaan deegaanadaasi, kuwaasi oon iyaguna fursad u helin in markaasi ay galaan imtixaankii Puntland ay qaaday. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo tallaabada ay Somaliland qaadi doonto haddii Puntland ay arrintaasi ku dhiirato isna hortaagto in imtixaanaadka shahaadiga la geeyo gobolka Sanaag, gaar ahaana gobolka Badhan. Gabagabadii wararkeena ah ayaynu soo gaadhnay ee madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si rasmiya waxa ay u shaaciyeen xubnaha cusub ee ay ku bedeleen kuwii hore ee eedeynta loogu jeediyey, islamarkaana la sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaale dowladeed lagana saaray guddidii doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu xalay soo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddida heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo weliba xalinta khilaafaadka, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 4 xubnood. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isna waxa uu soo bedelay xubnihii lagu celiyey, kuwaasoo 2 xubnood kale ahaa oo iskugu jiray heer goboleed iyo weliba heer federaal.
Labada madaxweyne ayaa xubnahan cusub u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo isagu wakhtigan gacanta ku haya howlaha doorashada oo uu kal hore kala wareegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa afarta xubnood ee uu magacaabay ee guddida doorashooyinka lagu dari doona waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Caynte, Mahad Cumar Cabdi, Maxamed Cumar Maxamuud iyo weliba Saare Xasan Abuukar. Halka sidoo kale labada xubnood ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu isna soo magacaabay ee lagu celiyey bedeli doona xubnihii hore waxay kala yihiin Maxamed Maxamuud Maxamed iyo weliba Cali Maxamuud Maxamed. Waxaana dhammaantood xubnahaasi ay ka mid noqon doonaan guddida doorashooyinka, iyagoona bedeli doona xubnihii hore loogu celiyey maamul goboleedyadan, laguna wargeliyey inaanay buuxin shuruudihii looga baahnaa amaba saluugu uu ka taagnaa. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa saddexdii dowlad goboleed oo aan weli soo magacaabin xubnahooda la sugayo. Hase yeeshee waxaa hadda harsan oo keliya dowlad goboleedka Galmudug oo isagana laga warsugayo beddelka xubnihii laga eriyey guddida, islamarkaana loogu baaqay inay dib u soo beddelaan. Jubbaland, Puntland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxay noqdeen dhinacyadii ugu horreeyey ee soo magacaaba xubnahooda guddida doorashooyinka, midaasoo qayb ka ahayd fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxeexay magaalada Muqdisho una dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, la iskuna gartay in doorashooyinka lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda. Guddiyada cusub ee dhinacyaduna soo magacaabayaan ayaa barbilo waxay u noqonayaan hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey, kaasoo markaasi meesha ka saaraya midmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kalena guddidan ayaa waxay meesha ka saari doonaan xubno markaasi 34 ahaa oo ay mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyadu qaarkood ay saluug ka muujiyeen kuna wargeliyeen in markaasi ay taabacsan yihiin madaxweyne Farmaajo, iskuguna jiraan kuwo ka tirsan hay-adda NISA iyo weliba shaqaale dowladeed. Guddidan doorashooyinka ee dib loo soo xulayo ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo ka qayb qaata qabsoomidda doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kalena doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay dhacaan bilaha soo socda haddii markaa dhinacyadani ay fuliyaan dhammaanba heshiisyada lagu galay, sidoo kalena iska hor qaadaan dhammaanba caqabada hortaalla qabsoomidda doorashooyinka. Soomaaliya ayaa wakhtigan waxay ku jirtaa marxalad kala guura, waxaana la filayaa in dhowaan madaxweynaha 4ta sane ee soo socda majaraha loo hayn doono Soomaaliya lasoo dooran doono. Sidoo kale iyaguna dowlad goboleedyada iyo weliba madax dhaqameedka beelaha ayaa waxay iyaguna ku howlan yihiin soo xulista xubnaha ka mid noqon doona golaha baarlamaanka Soomaaliya. Ololihii doorashada ayaa Soomaaliya si rasmiya uga bilaabmay. Villa Soomaaliya iyo murashaxiinta mucaaradkiina mid kastaaba waxa uu bilaabay ololihiisa uu ku doonayo in baarlamaanka ay yimaadaan xubno iyagu taabacsan, iyagoona markaasi la hadlaya madax dhaqameedka soo xulaya xildhibaanada. Haddii heshiiskan la fuliyo ayaa waxay horseedi doontaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyinka dib uga dhacay ee markii hore ku astaysnaa Disembar 2020 iyo Februari sanadkan 2021. Beesha caalamkuna si weyn waxay weli ugu qanacsan yihiin dadaalada uu ra'iisul wasaare Roble ku howlan yahay kuna doonaya in doorashooyinku dalka ay kaga dhacaan. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.